Asalaamu calaykum aqaarta meel waajigtiino. Mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaradada xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Ugu dambeyn, Martin Zubimendi oo usoo dhaqaaqay magaalada London xilli kooxda Arsenal ee doonayso ninka lagu magacaabo Madueke. Bayer iyo Rafael Leao oo markan wadaxaajoodiya u socdaan. Liverpool oo ugu dambeyn aqbashay soo qaadashada Maguire Crystal Palace, xilli AC Milan iyo kooxda kale Napoli isku hayaan Federico Chiesa. Rashford iyo Newcastle isku dhegan, xilli Chelsea weli ay ku jirto sheekadii laacibka lagu magacaabo Jamie Gittens. Maxaa kasoo kordhaya akhbaaraadka Emiliano Martinez iyo Manchester United iyo akhbaaraadyo kaleeto suuqa ku aadan? Haddii aan muuqaalka ka heshan, walaa garay kanaalkana subscribe nosar. Haddii aanu ku bilownana wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, warar dhowr ayaa haatan jira. Wararka soo baxaya haatan waxay sheegeen in magaalada London oo usoo duulay ninka lagu magacaabo Martin Zubimendi si uu u dhammaystiro heshiiskii uu Arsenal ugu wareegayay. Xidigan ayaa Arsenal haatan gabagabeeyeen sheekadiisa. Ugu dambeynna si rasmi ah ayuu uga mid noqonaya kooxda kubadda cagta Arsenal. Laacibka lagu magacaabo Martin Zubimendi sheekadiisii May ayaa la gabagabeeyey oo xilligaa ayaaba la confirm gareeyey ee Martin Zubimendi oo Arsenal ku biirayo. Ugu dambeynna sheekadii way soo dhammaatay. Xidiganna haatan wuxuu ku sugan yahay caasimada England, magaalada London ayuu ku sugan yahay. Markaana wuxuu rabaa in sheekadiisa la dhammeeyo, tijaabada caafimaad uu maro, heshiiskii ugu dambeeyena qaninka lagu duugo. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal ugu dambeyn Martin Zubimendi sheekadiisa way soo xirtay. Xidigaha kaleeta ee haatan ay doonayaan waa inay diiradda saaraan. Marka kooxda ka dhisan Emirates Stadium ugu dambeyn Martin Zubimendi waa ay soo gabagabeeyeen sheekadiisana, halka ayay kusoo xirantay. Laacibkana haatan wuxuu yahay laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka macalin Mikel Arteta ugu dambeyn Martin Zubimendi sheekadiisa wuu iska soo afjaray. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Arsenal umuuraheeda haatan qayb waxaa ka noqonaya xiisaha ay markaan u qabaan laacibka lagu magacaabo Noni Madueke. Noni Madueke oo ah ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markaan aad u xiiseynayaan nimanka la yirahda Arsenal, sidii haatan daawacayaan majaladaha ugu waaweyn England. Daily Mail oo kaleeto waxay leedahay Arsenal ayaa si shooga markaan ugu dhaqaaqaysa wiilka kooxda kubadda cagta Chelsea, ninka lagu magacaabo Madueke. Marka kooxda kubadda cagta ee Arsenal markaan waxay rabaan Noni Madueke inay soo xergeliyaan ayaa laacibkan doonayaan. Marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea haatan xidigo dhowr ayay soo qaadeen oo qayb ka yahay Lamine Delap oo Ipswich Town ka yimid. Haatan nimanka ka dhisan Emirates Stadium waxay kusoo fashilmeen laacibka lagu magacaabo Nico Williams. Maadaama Nico Williams ay ku fashilmeen, haatan waxay doonayaan garabka kooxda kubadda cagta Chelsea Noni Madueke, xilli kooxda Chelsea haatan leeyahay diyaar umaan inay ninkan iska iibiyaan, walow aysan haatan kooxda Chelsea iyagu ruuxooda ninkan qandaraas cusub aysan siinayninba. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal markaasi shoog ah ayay ugu dhaqaaqeen Noni Madueke oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Arsenal hala yaabin, nin walba way rabaan oo xidig walba farta ayuu ku fiiqanayaanba. Dhinaca kaletana, arrimaha haatan soo baxaya qayb waxaa ka noqonaya kooxda kubadda cagta Liverpool markan waxay rabaan inay soo xerogeliyaan difaaca kooxda Crystal Palace, ninka lagu magacaabo Maguire. Maguire waa ciyaaryahan difaac ugu ciyaara Crystal Palace, kooxa badan ayaana isku haya. Haatan majalada Sky Sport iyo majaladaha kale dhammaan haatan waxay daabacayaan in Liverpool ugu dambeyn ay ogolaadeen lasoo saxiixashada daafacan Crystal Palace, ninka lagu magacaabo Maguire, iyagoo haatan doonaya in dalab waaliyaha ay u diraan kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Liverpool macalinkooda ninka lagu magacaabo Slot haatan diyaar ayuu u yahay sheekada laacibka lagu magacaabo Maguire in la galo, xidigana loo keeno. Marka awal hore cagajiid ayuu ka muujinayay, laakiinse ugu dambeyn waa la aqbalay sheekadiisa. Xidigana waxaa la rabaa in loosoo dhaqaajiyo qalcadda Anfield, maadaama Liverpool haatan daafacyo ee doonayso. Target weyn markan waxaa noqonaya ninka lagu magacaabo Maguire. Maguire waa difaac fantastic ah oo best ah. Liverpool iyo Chelsea iyo kooxo kaleeto oo Premier League ka dhisan oo Newcastle ay qayb ka tahay ayaana laacibkan si weyn u doonaya. Liverpool haatan diyaar ayay u yihiin ayaa laleeyahay, sida wararka soo baxaya ay sheegaan, in lacago badan ay haatan diraan, laacibkana lasoo xerogeliyo. Marka ninka lagu magacaabo Maguire markaan kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa u gacan taagaysa oo waxay rabaan ninkan inay soo xerogeliyaan. Dhinaca kaleetana, akhbaaraadyada xilligan jiray qayb waxaa ka noqonaya sheekada Rafael Leao iyo kooxda kubadda cagta Bayern Munchen. Bayern Munchen oo garab raadinaysa markaan wadaxaajooday waxay kula jiraan laacibka kooxda AC Milan, ninka lagu magacaabo Rafael Leao. Rafael Leao ayay rabaan inay soo xerogeliyaan. Ninkan ayayna u arkaan mid ku habboon qalcadda caanka ee la yirahdo Allianz Arena. Nimanka la yirahdo Bavarianka haatan ninkan ayay gorgortankiisa wadaan, waxayna rabaan in AC Milan ay ka dhaadhiciyaan in xidigan uu xaggooda noqdo. Marka kooxda kubadda cagta Bayern Munchen haatan wadaxaajoodi ayaa u socda oo laacibkan ay ku doonayaan. Marka macalinka hogaamiye kooxda kubadda cagta Bayern Munchen, ninka lagu magacaabo Vincent Kompany, haatan wuxuu si saa'ida u ammaanayaa Rafael Leao. Wiilka reer Portugal ayaa ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican ee garbaha haatan ka ciyaara. Marka laacibkan ayuu si weyn u ammaanay, haatanna wuxuu rabaa ninkan in Allianz Arena loosoo dhaqaajiyo. AC Milan diyaar ayay u tahay Rafael Leao.
Haddii ay weynayaan in lacago badan ay ku waayaan. Marka lacago badan ayay rabaan inay ku helaan laacibkan, maadaama xidigan uu cagajiid badan ka muujinayo kusii sugnaanshaha qalcadda caanka ah ee San Siro. Marka kooxa badan oo qaaradda Yurub ayaa laacibkan doonaya. Bayern Munichna qayb ayay ka noqonaysaa sheekadiisa markaan. Marka Rafael Leao markaan waxaa rabta kooxda kubadda cagta Bayern Munich, sheekadiisana si serious ayay ugu jiraan, waxayna rabaan ninkan inay soo xirigeliyaan. Majaladaha kale ah ee Sky Germany iyo The Bild haatan waxay leeyihiin Bayern ready ayay u tahay in ninkan ay soo xirigeliyaan. Marka waan arki doonaa sheekooyinkan wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Chelsea weli waxay wada sheekaysi kula jiraan kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, iyaga oo doonaya ninka lagu magacaabo Gedson. Shalat waxay idinla wadaagay in Chelsea saddex xidig ay doonayso oo Gedson oo qayb ka yahay. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea haatan weli waxay ku jiraan wadahadaladii Dortmund ay kula jireen oo laacibkan ay ku doonayeen. Chelsea horaantii isbuucyadii lasoo dhaafay waxay direen dalab gaaray 42 milyan, laakiinse dalabkaas kooxda ka dhisan Signal Iduna Park way soo diideen oo waxay dalbanayaan lacago 50 milyan ka badan. Marka Chelsea haatan waxaa laleeyahay sheekada meel fiican ayay u maraysaa, dalab labaad oo 50 milyana ayayna markaan diyaarinayaan, waxayna rabaan ninka lagu magacaaba Jamie Gittens inay soo xerogeliyaan. Marka kooxda ka dhisan Stamford Bridge haatan waxay ka shaqeynayaan helitaanka laacibka lagu magacaabo Jamie Gittens, walow xidigo badanna ay haatan Chelsea target ay ka dhiganayaan, laakiinse sheekadii Dortmund iyo ayaga udhexeysa ee Jamie Gittens weli waa ay taagan tahay. Laacibkana Chelsea waxay rabaan inay soo xerogeliyaan. Marka Chelsea weli sheekadan ayay ku jiraanba. Dhinaca kaleetona, kooxda kubadda cagta Newcastle ayaa doonaysa xidiga lagu magacaabo Marcus Rashford. Marcus Rashford ayay doonayaan inay soo xerigeliyaan kooxdan, maadaama Champions League ay ciyaarayaan. Haatan waxay rabaan Marcus Rashford inay soo xerigeliyaan. Rashford Manchester United waxay doonayaan inay lacago ku helaan, walow kooxda Aston Villa oo haatan ka tirsan yahay ay mar labaad doonaysa inay amaah ku qaadato. Isaguna wuxuu rabaa u dhaqaaqitaanka kooxda kubadda cagta Barcelona. Dalab walba u yimaadana wuu diidaya si uu Barcelona ugu dhaqaaqo. Barcelona isagoo haatan ma danaynayso, Nico Williams iyo Luis Diaz ayay ka doorbidayaan. Haatan majalada The Express waxay leedahay Marcus Rashford ayaa go'aan qaatay, isagoo markaan u dhaqaaqitaanka qalcadda St James Park gebi ahaanba diiday. Marnaba uma dhaqaaqaya ayuu taagaya Newcastle United, wax walba u dhaca. Dooqiisa koowaadna waa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka Barcelona iyaduna waxay rabaan ninka lagu magacaabo Nico Williams iyo Luis Diaz. Marka Rashford meel aan looga baahnayn ayuu farta ku fiiqanaya oo kooxda asiga ayaa doonaya, laakiinse Newcastle waxay leedahay annaga ayaa ku baahan, Champions League naga saacid. Marka isaguna diyaar uma ahan inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Newcastle United. Manchesterna waxay leedahay meeshaa rabta ka dhaco, anigu ciddii lacag isiinaysa ayaan kaa iibinaya. Marka Manchester United iyo Rashford iyo kooxaha daneynaya qoorta ayuu iskula jira. Isagoo Barca ayuu doonaya, kooxaha Premier League ka dhisan Aston Villa iyo Newcastle isaga ayay rabaan, Manchesterna lacag ayaa u dara. Marka Rashfordna sheekadiisa sida ayay u cakiran tahaba. Dhinaca kaleetana, arrimaha xilligan soo baxaya qayb waxaa ka noqonaya sheekada kooxaha AC Milan iyo Napoli. Labadan kooxood oo Talyaaniga ka wada dhisan ayaa doonaya wiilka reer Talyaani Liverpoolna ku dhibaatoonaya, ninka lagu magacaabo Federico Chiesa. Federico Chiesa kooxahan waxay rabaan inay dib ugu celiyaan Serie A-da, iyaga ayaana haatan doonaya. Marka ninka lagu magacaabo Federico Chiesa haatan dalabi ayuu ka helayaa kooxda kubadda cagta Milan iyo Napoliba. Milan oo kaleeto ninkan waxay rabaan in sheekadiisa iska soo dhameeyaan. Isbuucii horena wadahadalo ayaa u socday, wax weynna sheekada kama soo kordhin, laakiin Napoli ayaa sheekada haatan soo gashay oo waxay rabaan in ay AC Milan ninkan ka dulqaadaan. Marka labadan kooxood reer Talyaani haatan ninka lagu magacaabo Federico Chiesa ayay isku hayaan. Dhinaca kaleetana, sheekada Emiliano Martinez, shalayto waxaa idinla wadaagay in laacibkan uu diyaar u yahay u dhaqaaqitaanka dhanka iyo Old Trafford. Manchester United ninkan wuxuu siiyey fariin tilmaamaysa in xaggooda uu yahay, isaguna diyaar uu yahay u dhaqaaqitaanka Old Trafford. Manchester iyo Aston Villa haatan wararka waxay sheegaan in wadahadalo ay u socdaan, xidigan ay rabaan inay soo xerigeliyaan. Marka nimanka Old Trafford ka dhisan isla markiiba way dhaqaaqeen iyaguna, oo Aston Villa ayay haatan wadahadalo kula jiraan oo waxay rabaan Emiliano Martinez inay soo xerigeliyaan. Marka nimanka ka dhisan Old Trafford, maadaama ninkan ay fariin ka heleen inuu xaggooda imaanayo, iyaguna markaan Aston Villa ayay aadeenoo waxay rabaan ninkan inay soo xerigeliyaan. Marka Aston Villa iyo Manchester wadaxaajooda ayaa u socda oo ku aadan laacibka lagu magacaabo Emiliano Martinez. Marka United goolhaye ayay baahi weyn oo qabaan oo waxay rabaan ninkan lagu magacaabo Onana inay iska diraan, Emiliano Martinez ay soo qaataan. Xitaa goolhayaha Porto ninka lagu magacaabo Diogo Costa ayay doonayaan, walow Manchester Cityna sheekada ay ku jirto. Waan arki doonaa akhbaaraadyadaha wixii kasoo kordha. Haddii aan muuqaalkaysa noo like garay, channelka subscribe noo soo. Goodbye.